Waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka qabsoontay munaasabad lagu daahfurayey diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolkani Awdal. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne ku-xigeenka dalka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cali Guray oo ka socday xisbiga UCID. Mas-uuliyiintani iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo ka socday dowladda oo u badnaa golaha wasiirada Somaliland ayaa munaasabadani goobjoog ah. Munaasabadani ayaa waxay ujeedkeedu daarnayd sidii shacbi weynaha ku dhaqan gobolkani Awdal guud ahaanba loogu dhiirigelin lahaa qaadashada kaadhka codbixiyayaasha ee gobolka Awdal. Munaasabadani ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha salaadiinta ee gobolada galbeedka Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal ayaa waxa uu yidhi. Dhanka kale iyaguna waxaa munaasabadani ka hadlay.
Marka xigta, waxaa loo qabyadig leeyahay, waxaa 3dii bilood ugu dambeysay Jamhuuriyadda Somaliland cid kaasashaaba shicib iyo dowlad iyo xisbiba laga hadlayaa waa in la fahmo diiwaangelintu waxay tahay. Hadal hadalhaan ma buuxsho. Maantana waxaa halkan loogu wanqalayaa diiwaangelintii labaad ee dalka ka dhacda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku cakow ahayd, maantana Awdal ay joogto. Waxaa loogu wanqalayaa allahuma ballaqtu weeyi in si mug leh marar looga dhigo dadka in ay sabtida bilaabmayso.
Guddiyada xisbiyada mucaaridka ee Somaliland iyagoona baaq u diray guud ahaanba shacbiga ku dhaqan magaaladani Boorama, uguna dhiirigeliyey sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixiyayaasha.
Waxaynu ka warqabnaase in sooyaalka taariikhda Somaliland, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay siyaasadba iyo dhismaba, ay Camuud iyo Booramaba meel weyn kaga sugan yihiin. In muwaadiniinta dhammaantood ay helaan xaqooda ah inay isdiiwaangeliyaan oo codeeyaan. Gobollada ama goobaha lagu muransanaana waxaa waajiba in aynu fursaddaa siino inay isdiiwaangeliyaan, codkoodana dhiibtaan. Xukuumad ahaana waa laga sugayaa, waanay ballan qaaday in muwaadiniintaasi xaqooda ay helaan.
Ku dhegan yahay oo waa tan wakhtiga dheer doorashadii gashay. Inta badan waxa qorshaha la yidhaha marka la sameeyo iyo marka lagu dabaqayo practical ee la samaynayo hawshu, waxaa soo gala wax fara badan, kharashka iyo waxaa kala taga howlaha. Waxyaabo iminka gobolka Awdal waxa aanay markii hore gobolka laga samaynin Togdheer baa iminka gobolka Awdal waayo aragnimadii laga dhaxlay Togdheer ay iminka ku soo kordhinayaan.
Markaa taas waxayna yeeshay mooye, waxaan hubaa Awdal inaanay diiwaangelinta waxba kala hadhaynin. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu abaarta naga soo jebiyo. Ilaahay isagaa qaadir raxmaan ah, waxaynu ka baryaa inuu raxmaad khayr qaba ina siiyo oo caafimaad iyo nolosha inoo kordhiya. Ilaahunbaa abaarta inaga jebin karee, bini aadam waxba inooga tari kara maayo. Taana Ilaahay baan weydiisanaynaa. Diiwaangelinta intaasaan ku dhaafaya sharaxeeda, mid baan ku daraya: diiwaangelintu maxay faa'iido inoo leedahay?
Ugu dambeyntii munaasabadani ayaa waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka dalka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona guud ahaanba baaq fudud u diray shacbi weynaha ku dhaqan gobolkan Awdal ayaa waxa uu yidhi.
Tiradaasi qaran ahaan bay noo tahay wax qiimo leh, gobol ahaan bay idin tahay wax qiimo leh. Waa mid aynu ku faanino. Diiwaangelintu hagaagtaana waa mid aynu caalamka wax badan naga dayan doono, guul inoo horseed doonta insha Allah, doorashooyinkeena mustaqbalkana ka qaadan doonta taariikh weyn oo aan rajaynayo sida aan jecel lahay Ilaahay inuu rido nagu wanaagsanaadaan inay doorasho hor xalaala aynu horgalo dalka. Dhammaanteen aynu u wada dhaqaaqno, nin walba hawsha halku kaga beegaya u dhaqaaqo.
Isku soo wada duuba, munaasabadani ayaa waxay ahayd munaasabad ay u dhannaayeen culimo, cuqaal, waxgarad, siyaasi iyo sidoo kale brofeseerada dalka ayaa waxaa lagu dhiirigelinayay shacbi weynaha ku dhaqan gobolkani Awdal sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixiyayaasha. Waa Cabdilaahi Daar Wacays, telefishinka madaxa bannaane Bulsha TV, magaalada Boorama.